Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha muddoxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiisha dhinaca hay-adaha amniga ah ayaa warbaahinta waxa uu sheegeen in imaatinka Fahad Yaasiin oo diyaarad qaas ah ay ka keentay dalka Turkiga. 17-kii bishaan ayay ahayd in diyaarad markaasi uu la socday Fahad Yaasiin laga celiyey dalka Jabuuti, iyadoona markaasi tillaabadaasi madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay inay ka dambayso dowladda Jabuuti, halka dowladda Jabuutina warkaasi ay beenisay. La taliyaha amniga qaranka ah ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa qorsho waxa uu ahaa in 18-ka bishan ay shir markaasi ku yeelan lahaayeen guddiga amniga qaranka uu ka soo jeediyo warbixinta la xiriirta maqnaashaha Ikraan Tahliil oo markaasi ka tirsanayd hay-adda NISA, balse markaasi shirkaasi dib u dhacay sabab la xiriiro maqnaashaha Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in markaasi ay soo saari doonto wakhtiga rasmiga ah uu qabsoomaya shirka guddiga amniga qaranka, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay aada loo hadlayay warbixinta uu soo jeedin doono Fahad Yaasiin, maadaama maqnaashaha Ikraan Tahliil waxyaabo badan ay markaasi ku gadaaman yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana dhowaan markaasi xilkiisii ahaa agaasimaha hay-adda NISA ku waayay kiiska maqnaashaha Ikraan Tahliil, waxaana markaasi taasi ay sababtay in khilaaf xoogan oo aan weli xal laga gaarin uu ka dhex bilowdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.